Xafladda sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaska maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Espoo ee dalka Finland. Xafladan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Hirshabelle ee dalka Finland ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hoggaanka jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Finland. Axmed oo ka mid ah hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Finland ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in Hirshabelle dagaal xooggan kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina u baahan tahay garab istaag weyn, waxaana ugu hambeliyey munaasabadda aasaaskooda oo 8 sano kasoo wareegtay.
Runtii sharaf ayay ii tahay xafladda loogu dabaaldegayo sanad guurada sideedaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle in maanta Finland lagu qabto, gaar ahaan magaalada Espoo. Haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, mar kasta waxaynu u taagannahay midnimada iyo horumarka iyo wada shaqaynta, inaynu ka shaqayno sidaynu dadkeenna u horumarin lahayn, taasoo laba ay inaga saaran tahay mas-uuliyad: mid ah waddankan Finland iyo talabaadoo ah waddankeenna caawa. Laakiin gaar ahaan waa habeenkii Hirshabeelle, waana habeen habeenada kale ka duwan.
Munaasabadan bilan ee boqoran sidoo kale waxaa ka hadlay Nabdoon Malaaq Ismaaciil Axmed, gudoomiyaha isboortiska qaaradda Yurub Cabdulqaadir Qooje, Hanad Boqor Ismaaciil Boqor, Cabdisalaan Sheekh oo maamulka Koonfur Galbeed ka socday iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale munaasabadan boqoran ee bilan ee sida heerka sare loo soo agaasimay goobjoog ahaa safiirka dalka Jabuuti.
Xalfadda sanad guuridii sideedaad ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Marka labaad waxaan maaragtay u mahad celinayaa maamulkii xalfaddan aan ka soo wada shaqaynay oo maaragtay hadda magacahooda ma kala saarayay, laakiin waa dad tiim ah oo aad xalfaddan quruxda badan waqti iyo juhdi iyo qarash soo geliyey. Hal mar sacabka halaysiiyo dadkaas ila shaqeeyeen. Si waxaan rabnaa inay sanadka dambena sidaan iyo si ka qurxan ay ku sii socoto. Sidaas ayaan maaragtay sameynayay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo maaragtay maanta caawa ay tahay xalfadiisii sideedaad. Maamul goboleedkaas saddex madaxweyne ayuu soo maray: Madaxweyne Cali Cosoble Waare, Madaxweyne Waare iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo hadda xilka haayo. Sida oo malaaqayga ka dhawaajiyey, amniga hadda waa laga baxay. Waxaan ka sugaynaa maaragtay horumar dardara. Waagii hore mar amniga kuma marsiyo jireen, marka hadda waxaa la rabaa inay maaragtay wax badan qabtaan insha Allahu. Marka waxaan u rajeynaynaa inay maaragtay wax badan qabtaan. Haddana wax way qabteen, waana u hambalyayhaynaa, waana la shaqayhaynaa, horena waa ula shaqayn jirnay.
Marka hambalyo, hambalyo Hirshabelle. Hirshabelle mayb waa dhulka anka qanisan, mayba beera leta, webi leta, xooli leta. Walow unun hataa xoolo badan lena, laakiin xoolo lanka helaana dhulka Soomaaliya oo lanka helaa jiray erina la ere, erinka kulishay dareera mayba erin la isla ere.
Madaxweyne Cali Guudlaawe oo maaragtay maamul wanaagga iyo deganaanta oo ku wada Hirshabeelle ayaan ugu hambalaynaynaa asaga, guddoomiyaasha degmooyinka, inta maamul oo hoos timaado Hirshabeelle. Soomaalida waxay dhahaan meel nabad ka jirtaa nasiina ka jirtaa. Waxyaabaha jiro iyo dhibaatada jirto waxaa ogaateen Cali Guudlaawe nin khaylo badan ma aha. Qofka hadday aamusan tahana waa aragteen brofesorinta uli obisto Helsinki wax ka dhigo, nin idaacad ka qaylina ma aragteen. Cali waa afgaaban yahay, edabtana waxa waaye diiniyan waa nin diin leh, wataaniyan xasilka qabiilada dego asoo awood Ilaahay u siiyey oo mas-uulna ka ah, dagaal kuma qaado, maslaxuu ku jiraa.
Hirshabelle waxaan leeyahay guuleysta. Maanta waxaan ogaaday darajada iyo qiimaha agtiina aan ka leeyahay. Halkaan leema saari jirin, kor tag baa la yidhi. Marka reer Hirshabelle darajada ay yeesha Allah idin yeelo. Aad iyo aad baa mahadsantay. Guul Hirshabelle, guul Hirshabelle.
Idin hambalyeynayaa munaasabadda 8 sano guurada kasoo wareegtay yagleelidda maamulka Hirshabeelle. Bacda salaani bogaadin, walaalayaal, halkan maanta maamulkan xuseyno Hirshabeelle waa maamul istaraatiijig ah oo ku yaala dhul muhiim u ah Soomaaliya. Waxaa ku yaala labada webi ee Soomaaliya.
Waxaa ku yaallo bad iyo beri iyo dhul barwaaqo badan weeye, dry port leh, xuduud la leh Etoobiya. Dhulkaas wuxuu nooga baahan yahay inaynu maalgashi u raadino.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa khadka telefoonka uga qayb qaatay munaasabadan, isagoo si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda Finland munaasabadan boqoran ay soo agaasimeen. Waxaana madaxweynuhu ku booriyey inay sii wadaan dadaalkooda iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen maamulkooda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.